Kulankan maanta Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha aqalka sare ee dalka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari ayaa ugu horreyntiiba waxaa xubnaha aqalka sare ee dalka lagu hordhaariyey Muumino Sheekh oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo dalka, danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto.
Danta dalka, danta diinta ay ku jirto.
iyo diinta ay Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Ee shuruucda kale dalka.
Sidoo kale xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa su'aalo la xiriira howlaha ay hayaan waxa ay weydiiyeen guddiga dib u heshiisiinta qaranka, waxaana madasha ka hadlay guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Mudane Muuse Sheekh Maxamed.
Xubinta guddiga guddiyada qaranka waxay qaataan xubintii 3000, sagaal marka lagu dhufto 27,000 waa. Anuna 30 aan ahay, markii lagu dhifto 900 aanan qaadana, waa 27 ayana. Intii guddi sagaalaba oo xuquuq lahaa lahay unbaa 30-ka la siiya. Wakaa arrinta marka aan leenahay waa ka hooseysaa arrintaas. Waxaan rabnaa inaan indhihiin indhaha muxuu ahaa golaha sharafta leh oo aan qabno inay mas-uul ka yihiin gobollada dalka, dib u heshiisiintuna ay gobollada dalka ka fulayso, gobollada dal dowlad goboleedyadana aan golaha mas-uul ka yahay. Waxaan qabnaa inaan hortiina soo dhigno haddii mid cusub la dhiso iyo haddii mid kale shaqeeyoba, inta saani jirto waa adkaanaysaa runtii in wax badan qabsoomaan.
Intaasi kadib xubnaha aqalka sare ayaa su'aalo la xiriira howlaha ay hayaan waxa ay weydiiyeen guddiga dib u heshiisiinta qaranka.
Si guddiguna uu u socdo u noolaado, annaguna midaan la shaqayn karno ama la xisaabtami karno uu u noqdo, xisaab cad iyo dhaqdhaqaaq cad inaynu marka hore la sugno inay lagama maarmaan tahay.
Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, gobolka Shabeellada Hoose ee ugu dhow magaalada Muqdisho colaad 5 sano ka badan ayaa ka soo jiitatay. Waxaan rabnaa guddiga waxa uu noo faahfaahiyo colaadaas, wuxuu uga hadlay, wuxuu ka yidhi, wuxuu maaragtay maxaan ku idhaha warbixin uu ka hayo iyo wax allaala wixii uu ka soo diyaariyey.
Waxa waye anigu haddaan waxba isu sheegaynin oo mataqaana dib u heshiisyo aan la samaynaynin oo ciddii waxaas ka shaqaynaysa aan gacan lagu siinaynin, sideen ku mataqaanaa wax ku samaynayna? Anigu waxaan ilaa arrintaan noo sheegay warbixin aan dhegaysanay oo aan isaga aamusan, nin walba reerkiisa la aadiyeen noqonayna. Ciddii qaabilsan ama guddiga qaabilsan arrintaas ama madaxda mataqaana shir guddoonka, tallaabadaas maxaa laga qabtay inay dhahaan oo dabagalaan ayaan codsanaya.
Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa qayb ka ah kulamo ay ku yeeshaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaa oo ay waxqabadkooda iyo su'aalo la xiriira howlaha ay hayaan ay ku weydiiyaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwa madaxa bannaan ee Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.